Waa hagaagi dhegaystayaal, markana aan u gudubno ee barnaamijka falanqaynta Jimcaha. Bishii May 1991-kii ayay ahayd markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyada oo wax badan ka tirsanaysay midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya iyo sannadihii ka dambeeyey midowgaas ilaa iyo laga soo gaaray dabayaaqadii 1990-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxdii beelaha ee Somaliland iyo siyaasiyiintii xilligaas ayaa shirar ay ku yeesheen Boorame iyo Burco waxa ay ku go'aamiyeen in Somaliland ay dib uga laabatay midowgii ay la yeelatay koonfurta, ayna ku dhawaaqday gooni isutaag. Haddaba 30 sannadood kadib, maxaa u hagaagay Somaliland, maxaanse u hagaagin? Maxayse ahaayeen caqabadihii ay la kulantay ee ka hortaagnaa inay gaarto himilooyinkii ay hiigsanaysay? Inta aynan haddaba u gelin dooddaas, aan marka hore ku bilowno su'aalahaas marka hore oo aannu dhegaysanno warbixin arrimahaas eegaysa oo uu noo diyaariyey wariyaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad.
30-ka sannadood ee ay jirtay Somaliland marba heerayay maraysay. 10-kii sannadood ee u horreeyey ayaa ahaa kuwo beelaha lagu heshiisiiyey, dowladnimada salka loogu dhigay, lana sameeyey ciidamada ammaanka maamula. 10-kaas sanno ee hore waxaa madaxda lagu soo dooran jiray shirbeeleedyo. 20-kii sannadood ee xigay waxa ay Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiga ah, waxaana muddadaasi dhacay lix doorasho oo dadku codkooda ay ku soo doorteen gole baarlamaan, golayaal deegaan iyo saddex madaxweyne. Doorashooyinkaas ayaa dhammaantood lagu tilmaamay kuwo si hufan oo cadaalada u dhacay. Si kastaba ahaatee, waxaa jiray dib u dhacyo ku imanayay xilliyada doorashada oo wuxu dhimayey nidaamka dimuqraadiga ah ee wax lagu doorto. Golaha wakiilada oo markii koowaad shacabku ay doorteen 2005-tii ayaa weli kuraasta fadhiya. Muddo xiloodkooduna waxa uu ahaa 5 sanno oo ku egeyd 2010-kii. Haddase waxaa qorshaysan doorashooyin lagu soo dooranayo golihii bedeli lahaa 11 cisho kadib. Waxaa sidoo kale dhowr goor muddo kordhin loo sameeyey xukuumadihii kala dambeeyey iyo golayaasha deegaanka. Waxaase la sheegaa inay tahay meesha keliya ee doorasho qof iyo cod ah oo hufani ay ka dhacdo marka la barbar dhigo dalalka la dariska ah. 30 sano kadib weli lama aqoonsan Somaliland, waxaase jira saaxiibo si dhow ula macaamila iyo ilaa tobaneeyo dal oo xafiisyo ku leh Somaliland.
Sadiiq waa uu mahadsan yahay. Haddaba qodobadaas ayaan mid mid u eegi doonaa iyo qaar kale oo barnaamijka aanu ku soo qaadi doonno. Ee barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo marti ku ah Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, horena u soo noqday wasiirka warfaafinta, iyo Ismaaciil Aadan Cismaan oo ku magac dheer Ismaaciil Yare, oo hore isna u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha xilligii Daahir Riyaale Kaahin, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa isna barnaamijka ka qayb qaadanaya Doctor Maxamed Cumar Cismaan oo ku magac dheer Guudle, oo ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Barnaamijka ayaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa. Galab wanaagsan. Ee Cukuse, haddii aan adiga kugu hormaro, Somaliland halka maanta ay taagan tahay marka aad eegto, ma la odhan karaa waa ay gaartay ujeeddadii ama himiladii laga lahaa gooni isutaagga? Maxayse markii hore ahaayeen himilooyinkii markii hore laga lahaa gooni isutaagga ee la hiigsanayey, haddaadna xusuusiso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa inta dooda igula jirta.
Waa hagaag. Cukuse waa ka xumahay, khadka ayaa ka go'ay, waa uu nagu soo noqon doonaaye. Aan u gudbo Ismaaciil Yare. Galab wanaagsan Ismaaciil, haddii aad maqlayso, adiga qudhaadu waxaad ahayd mid ka mida wasiiradii soo maray Somaliland. Maxaan ku idhahdaa, arrintan la xiriirta ahdaafta laga lahaa ama himilooyinkii laga lahaa ee gooni isutaaggana wax badan ayaad kala socotaa. Maxaa la hiigsanayey markii Somaliland ay ku dhawaaqaysa gooni isutaagga?
Horta waxaan ka xumahay inaanan aad idiin maqlaynin oo tii horena aan moodayo inaan cajalo dhegaysanayo hadlaysay, adigana sidaan kuu maqlayaa aad ay ii dhibayso, waayo qofku kolkuu dood ku jiro ama wuxuu ka jawaabayo de waa inuu si raaxala waxnimo u maqlayaa si uu qofka kale jawaabta iyo una dhegaysto, jawaab waafiyan uga bixiyo. Laakiin haddii aan dadka ay dhegaysanayaan aan seen u fahmay sheego ano ay aad daciif u tahay oo ay tahay de tanoo kale inayna saxayn si dad wareysanaysa, maadaama aanaan taaniba wax u maqlayn. Waa idinku saa lagama yaaba inaad si fiican u maqlaysaan. Waxana waa mobile, mobiladana Aad bay u hooseeyaan kolka dibadaha lala hadlayo, sidan oo kale saddex qof inay wadaagayaan ama afar qof. Gooniisutaanka Somaliland ay higsanaysa markii hore de oo qaadatay, waxa loo dhiig badan baa loo soo galay dalkan iyo dalkan, dagaal dheer baa loo soo maray, xorriyadda saasaa lagu soo gaadhay. Mood iyo moolba waa loo soo waayey, magaalooyinkii dalka ka dhisnaa way usoo burbureen, dadkii Somaliland ee soo jiri jiray ama madax soo dagaalamayay ama ganacsato ah ama duqeyte ah ama wax walba lahaa way usoo dhinteen. Halgankuna loo soo halgamayena alxamdulilah waanu ku jirnaa, waanu ku noolnahay. Intaasoo dowladood baa noo soo dhigmood ogtihiin. Tii usoo horse Cabdiraxmaan baa qabtay, si kumeel gaad u hayay muddadii loogu talagalay ee sanamtay ahayd, si wanaagsan buu yeelo, dictatorad muu samayna. Waa kii waktigeedii markii la gaaray miiska soo dhigay. Waa kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaallo waa ninkii aasaaska dowladnimada Somaliland ee maanta socota aasaaska usoo dhigay ee nidaamka dawliga rugcadaadi siyaasi weyn u ahaa usoo dhigay. Waa tii sidaa Ilaahay ku keenay tiisii. Daahir Riyaale Kaahinoo madaxweyne ku-xigeen ahaabaa dabataan galay hawshii oo qabtay, doorashadiina isagaa qabtay. Anugu markaa doorashada la qabanaya wasiirkii daakhiliga ugu muddo dheeraa dalkan ayaan ahaa, ninkii soo qabtay baana saddexdii doorashada ee soo jiray ugu soo horreeyey. Nabad baynu ugu dhaceen, cidna kumay dhaawacmin, cidna kumay dhismin. Taatii ka dambeysay Daahir Riyaale tartankii uu galay wuxuu la soo galay Siilaanyo, rugcadaadi siyaasi weyn ahaa oo halkana ahaa nin weyne odaya ahaa oo si wanaagsan halgankiina usoo galay, si wanaagsanna dowladnimadii usoo hayey, wax fara badanna dalkan iyo dadkanba usoo qabto, taariikh xooga ku leh. Isagana halkan aan uga ducaynayo in caafimaad Ilaahay siiyo cimrigiisa u hadhay, markay tiisa noqotona hadduu naga horreeyo Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Waa taatii ka dambaysa tartan baa la galay. Waxaa dee dalka maanta hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaamiye madaxweyne ka ah. Marka kol haddaanad la weydiinaynin arrintu aanay ahayn xukuumadahaasi maxay soo kala qabteen ama xukuumadda jirtaa doodu aanay ahayn, doodana waxaan u aqaanaa marka laga hadlayo wax dee jira.
Waa u imaan doonaa, Ismaaciilow. Ismaaciil, waa su-aalaha waa u imaanaynaa su-aalahaas. Su-aalahaas waa u imaan doonaaye. Ujeeddada waxay ahayd horta barnaamijka inaan ku bilowno himilooyinkii Somaliland gooni isutaaggeeda loogu dhawaaqay.
Somaliland himilooyinkii ay Somaliland soo gaadhay way intoodii badnayd way wada gaadhay. Dalku xornimuu ku nool yahay, ummaddu doorasho ay qofkay doonayaan doortaan bay soo gaadhay, hadday golo deegaan tahay, hadday dub baarlamaan tahay iyo dub madaxweynaha tahay. Nabadii ay doonayeen dhibteedu waayena nabad bay haystaan. Anigoo wasiir daakhiliya intaa soo shaqaynaya suuqa ayaan dhex maraa, cid la hadlaysaana ma jirto. Way gaadheen. Shayga u qura u dhimanina waxa weeyaan ummaddu iyadaa shaqaysa, nabadgelyadeeda ilaalisata, dowladnimadeeda ilaalisa, dad isku wada kalsoon weeyi. Mid kastoo timaado ummaddan iyadaa xalishata. Dowladnimada iyadu waa kaam weeyaan. Mana ahayn halganka in loo soo halgamayo in aqoonsi la helo unmay ahayn. Annagu waxaanu ahayn ummad aqoonsiga qaadatay oo dowladnimadii u horeysay Ingiriis ka qaadato, iyagoo xora koonfur ula tegey. Markay saani noo maamuli waayna kala soo wareegay. Marka hore mid Ilaahay ku xidhan weeye, ummad islaamaanu nahay. Adduunkuna u arkayaa Somaliland inay tahay taquday ka jirta Soomaaliyana jir jirtay maanta. Aqoonsigaasina wuxuu noqon doonaa mid aanu gaari doono. Himiladii Somaliland usoo dagaalantay, usoo halgantay way gaadhay sida u dhan tahay, aqoonsigana way sugaysa.
Waa mahadsantahay Ismaaciil, waa kugu soo laabanayaa. Cukuse ayaa hadda khadka ku soo laabtay. Ee Cukuse, halka Somaliland ay maanta taagan tahay markaad eegto, maxaa u hagaagay, maxaanse u hagaagin? Caqabadaha iyo fursadaha ay haysato marka aad fiiriso oo isbarbar dhigto, maxaa ku tilmaami lahayd? Waxaan ka xumahay khadka Cukuse inaanu fiicnayn, ha yeeshee Doctor Guudle ayaan u gudbayaa. Doctor Guudle, arrintii uu ka hadlayey Ismaaciil Yare waad maqashay. Somaliland halkii ay u socotay ma gaartay mise weli waxbaa dhiman?
Aad iyo aad ba umahadsantihiin BBC marka hore. Sidoo kale waxaan salaamayaa nimanka odayaasha ah ee dooda igula jira. Anigu markan ka eego dusha sare, markan ka eego, aanan ahayn qof siyaasi ah oo siyaasadda Somaliland ku jiray, aan u eego qof cilmi baadho ah oo dusha kala socday arrimaha Somaliland bilowgeedii, intii aan dee ka ogaa joogay iyo intii aan cilmi baadhista ka sameeyeyba, Somaliland marka loo eego astaamaha dowladnimada lagu cabiro oo dadka siyaasadda barta ama dadka cilmiyadaas ku takhasusay ay og yihiin, Somaliland shuruudo badan oo dowladnimada laga doonayay way buuxisay. Waxyaabaha maaragtay oo waxyaabo kaloo ka dhiman oo laakiinse gudaha ah ayaa jira, laakiinse marka dusha laga eego Somaliland arrinteedu waxa weeyaan arrin dood aada u adag oo ka adag wadamo badan oo dunida qaarkood la aqoonsaday, qaarkoodna iminka aanay weli la aqoonsanayn. Marka waxaan anigu odhan lahaa Somaliland wax gudaha ka dhiman oo badan baa jira, sida institutionska oo kale in la adkeeyo, nidaamyada dowladeeda hoose in la adkeeyo, dowladdu inay maaragtay ama nidaamyada dowladnimada in aad loo xoojiyo. Laakiinse marka dusha laga eego Somaliland aad ayuu doodiisu adag tahay, waxaanu ka adag yahay sida tilmaamo wadamo badan oo ay kamid tahay Kosovo. Marka wax badan ayaa la qabsaday sida aniga ila tahay.
Waa mahadsan tahay ee Cukuse. Bal mar kale aan isku dayno ee khadka inuu ku jiraan filaya. Ee Cukuse, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Ha, waa hagaag, waa yahay. Aan isla su-aashaas ee kuusoo gudbiyo. Halkii Somaliland ay u socotay ma gaartay mise weli waxbaa dhiman?
War walaal, waxaan ku idhi connectionka horta wuu kaa xun yahay, midda koowaad. Midda labaadna, 1991kiiba SNM markii ay dalka gacanta ku dhigtay, shaqada ugu faraha badan waktigaas baa la qabtay. Waxaa la xaqiijiyey in dalku calan yeesho, baarlamaan yeesho, dowladnimo la unko, magaalooyinkii dhulka lala simay, nolol cusub laga bilaabo, dadkii colaadda uu dhex dhigay nidaamkii Siyaad Barre la heshiisiiyo, beelihii SNMta taageerayey iyo kuwii kaleba ay wax wada yeeshaan, oo sidaa lagu unko Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timi rabitaanka shacbiga Somaliland. Mar labaadka waa la xaqiijiyey oo waxaa la xaqiijiyey aasaaskii seeska loo dhigay dimuqraadiyadda. Taana SNMta bilowgeedii baa lahayd markii ay SNM xukunkii ku wareejisay 93kii shicibka, oo ay dowladnimadii oo sideeda ah iyo axdi qarameedkii iyo dalkii oo isu wada dhan ay wareejisay. Intii ka dambaysayna waan ku raacsanahay Ismaaciil Yare, nidaamkaasi sidaas buu ku koray, dowladnimadaasina way kortay. Caawana dadkaasi iyo dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland waxa qura ee ka maqani waxa weeye wixii ay dhaqaale xumo waxyeesho mooyaane, waa aqoonsi ay beesha caalamka ku qanciso inay Somaliland dowladnimadeedii taam tahay oo caalamkuna imaka uu si wanaagsan ula dhaqmo oo uula isticmaalo, laakiin ay ka maqan tahay uun aqoonsigaasi. Taasina waa halka u dambaysa aanu gaadhayno oo aanu ku samrayno. Dowlado naga dhaqaalo waaweyn oo naga dhaqaalo badan oo aan weli la aqoonsanin iyaguba way jiraan, oo samirkeeda waanu leenahay.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Arrinta ku saabsan aqoonsiga ama ictiraafka waan usoo laaban doonaaye. 30 sano ayaa ka soo wareegtay markii SNM ta, sida aad sheegayso, ay wareejisay oo maamulka ay nidaam dowliga ku wareejisay. 30kaas sannadood kadib weeye waxaan fiirinayna taariikhda hore, ma aha hadda waxaan ku laalaabanayno. Laakiin haddii la fiiriyo, Cukuse iyo Ismaaciil Yare, labadiinaba xilal ayaa soo qabateen. Guurtidii tan iyo waagii la doortay guurtidii waa ay fadhidaa, doorasho kalena ma aanay dhicin. 23 sannadood guurtidii ayaa fadhida. Baarlamaanka 16 sannadood ayuu fadhiyaa. Maxaa isbeddel ah oo aad sheegi kartaan oo, maxaan ku idhahdaa, ku saabsan halkii Somaliland ay u socotay marka laga yimaado nabadda iyo haykalkii dowliga ahaa iyo hay-adihii oo jira? Ismaaciil Yare.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adeer, waxa weeye haykalka iyaga dowladnimadu sidaa aasaasku ugu soo dhisnay baanu kugu soo sheegnay. Guurtuda hadday maanta ilaa maanta noo fadhido annaga, waa wax shacab iyo dowladda raalli lagu ahaa uu systemka ilaa maanta kusoo fadhido. Guurtiduna waxay ka mid tahay, muxuu ahaayey, kuwa nabadda ka shaqeeya ee dalkan iyo dadkan ku fadhiyo, odayaasha rugcadaadiga ee markay dhibaata ka dhacdo, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka tahayba dhexdhexaadta, hadday nabaddu timaado kuwa kala shaqeeya. Waxaasi waa wax loo kaloo noo yaala. Baarlamaan ahaana baarlamanka iyagaa muddadaa dheer soo qabtay, waa kuwa kan halkan kusoo gaartay. Imikana doorashadii waktigii ay noo suuro gashay ee laysla gartay baa lagu qabanaya, waa taa imika loo dareeriyo 31-ka May. Markaa taasi wax dhibaato ay leedahay iyo wax cillado ay leedahay lagu sheega maahane, ummad iyo qaran iyo dowlad dhisan oo halkaa kusoo gaarna baan nahay. Ogolaanshaha shacbiga iyo dowladaha soo jiray inbay kuwaasina ilaa imika kusoo fadhiyeen, guurtiduna kusii fadhiyaysaa ilaa laga gaarayo waktiga iyagana doorasho loo qaban lahaa.
Waa hagaag. Ma aha arrinta ku saabsan, lama xiriirto ninka la yidhaahdo Ismaaciil, lama xiriirto ama in guurtidu ay xun tahay ama guurtida la diidan yahay, laakiin 23 sannadood gole aan la dooranayn oo ninkii dhinta ninkii uu dhalay lagu bedelayo, dimuqraadiyad miyaa lagu tilmaami karaa iyo nidaam dowladeed?
Adeer, dimuquraadiyaddu waa waxay dadku, dimuquraadiyadda ayaad qalad ka fahamsantahay, Mister Weriye. Maaha ta Yurubanku samaysteeno. Dimuquraadiyaddu waa waxa shacbiga markaa jira uu go'aansaday raalli ku kala noqdaan weeyaan. Waxa weeya shacbiga reer Somaliland iyo dowladeeda usoo dhisnaa soo bedelay ayaa gartay inay islaam ugu soo joogaan, waanay ku soo gaareen. Ta baarlamankuna waxay ahayd wax indhala-aan laguma bahnayna, way soo taagnayd. Waktigeeda Ilaahay u qadaray maantay timid. Maantana doorashadii waa taa loo dareerayo, la qabanayo. Intaasoo madaxweynehu soo bedelay oo ilaa Siilaanyo kii ugu dambeeye ahaana, nin waliba tiir adag ayuu Somaliland kusoo taagay, uu ku dhisay, ku taagan tahay. Iyagana dimuquraadiyadda annagu waxaanu u naqaanaa inay tahay shacbiga, rabitaanka shacbigu marba waxay doonayaan isla gartaan inay dimuquraadiyaddu tahay. Maaha ta Yurubiyanka ee ninkii labada midna isguursadaan, labada naagoodna isguursadaan dimuquraadiyad u yaqaana maaha. Tan dimuquraadiyaddu waa tahay, waa ta Islaamka ku dhisan, waa waxay dadku isla gartaan. Taasina wax dadku raalli ku yahay bay kala ahayd. Dhagaxna lama tuurin, dagaalo kama dhicin. Waanu doodnaa doorasho aynu qabano, waananu ku soo gaadhnaa, alxamdulilah. Imikana 31-ka May baanu qabsanaynaa. Somalilandna waa dal iyo dal jira, ummado dowlado kaloo naga dhaqaalo badan ilaa maanta sugaya aqoonsiga.
Waayahay, Ismaaciil.
Halkii aanu iigsanayna waanu gaadhnaa, alxamdulilah. Iyadana Ilaahay baanu ka rajaynaa oo istaagana in aqoonsi dalkan helo.
Waa Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Doctor Guudle, nidaamka Somaliland iminka waxaad tiri oo aad ku tilmaantay hay-adihii dawliga ahaa waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo. Inta badan waxaad tiri waa hay-adihiisii waa ay u dhammaystiran yihiin, wadamo badanna waa uu ka fiican yahay, laakiin waa maqlaysaa doodda Ismaaciil Yare oo waxa uu leeyahay annaga waxba nagama hadlaysna. Marka sidee loo adkayn karaa haddiiba siyaasiyiintii ay leeyihiin waxba nagama hadlaysna?
Waad mahadsan tahay. Waan ku raacsanahay waxyaaba badan oo uu sheegay mudane Ismaaciil, laakiinse anigu markaan eego aqoonta gaarka ayaan u leeyahay wadamada aan la aqoonsanin ee ay Somaliland ka mid tahay, inta badan waxaa lagu tilmaamaa oo ama lagu eegaa, waxaa jira waxyaaba lagu cabiro nidaamyada dowladahaasi ay isticmaalayaan. Waxaa kamid ah tusaale ahaan waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo institutions, oo imika dunida oo dhan isku raacsan tahay. Ereyga keliya ee dunida o dhan isku raacsan tahay maanta haddii la doonayo horumar in la sameeyo, waxaa laga bilaabaya marka hore in la dhiso institutionska, oo noqon kara qaar bulsheed, oo noqon kara qaar siyaasadeed, oo noqon kara qaar dhaqaale. Kuwa siyaasadda marka la eego oo kale, tusaale ahaan Somaliland xisbiyada siyaasadda oo kale marka la eego, haykal ahaan way jiraan sidaan anigu aaminsanahay, oo saddex xisbi qaran baa muddo dheer soo jiray, qaar hore hore uga sii horreeyana way jiraan. Laakiinse marka gudaha ugu dhaadhacdo, anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan erga gudihiisa wixii ku jira marka la eego institutionskaas, tusaale ahaan political institutionska Somaliland ma aha qaar dhamaystiran oo wixii laga doonayay oo dhan leh. Matalan waa qaar inta badan u taagan nidaamyo qabiileed oo kale, matalan oo lagu tilmaamo matalan xisbiyada inay dhabarka ku hayaan qabiilo. Taasina waxay caqabad weyn ku tahay runtii horu socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Nidaamyada bulshada kale oo kale, matalan institutionka xagga bulshada marka laga eego, civil society oo kale, aad bay u horumareen, inkastoo su-aalo badani ay iyagana ka taagan yihiin. Xagga dhaqaalaha oo kale marka la eego, iyaga laftigeeda wax badan oo la qabsaday ayaa jira, laakiinse dhaqaalaha marka la eego 75% daraasado badan oo la sameeyey, dhaqaalaha Somaliland wuxuu gacanta ugu jiraa dad gaar ah ama dad ganacsata ah. Waxa dowladdu ay ku leedahayna aad iyo aad iyo aad ayuu u yaryahay. Reportka ay qortay World Bank, Somaliland dhaqaalaheeda waxa lagu qiyaasaa ama GDP geeda 1.4 billion, 1.4 bilyan oo dollar. 1.4 bilyan oo dollar dowladda miisaaniyadeedu oo aynu ognahay inay $280 meelaha ay tahay, muddada lasoo korkordhinayay. Dee dhaqaalaha intii kale oo dhan waxa gacanta ku haya waxa weeyaan waa dad ay ganacsato, dad gaari leeyihiin. Taasna runtii waa waxay tilmaami kartaa in ay Somaliland laftigeedu iskeed isku soo waday muddo oo dhaqaalaheedii dhisanaysay oo institutionskeedii ay dhisanaysay. Haddana halkii waxaa la doonayaa inay dhaqaalahaas ay gacanta ku hayaan ganacsatada faraha badan ama ganacsatada yara koobani, in dhinaca dowladda laftigeedana wax badan ay gaadhaan sida dowladda dhinaca ay horumar u samayso meelo badan. Marka institutionskaas anigu inta badan dadka ku takhasusay culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha oo kale aad bay wadamada soo koraya ay uga hadlaan.
In hay-adahaas xoogga la saaro oo la dhiso, maaha in dusha maaragtay waxyaaba badan dusha laga dedado inay tahay, maaha halkaa in loo dhacdhaco. Somaliland wax badan way qabsatay, wayna ognahay. Nabadii baa la dhisay, dadkii baa la isu keenay, oo wadamo badan oo Afrika ku yaala iyo wadamo badan oo aan la aqoonsanin ay ku guuldaraysteen. Laakiinse waxay u baahan tahay in hoos loogu dhaadhaco, dheriga gudihiisa la galo oo la eego wixii aan bislaanin in la bisleeyo ayay Somaliland u baahan tahay, saan ugu aaminsan.
Waa mahadsan tahay. Cukuse oo iminka ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa ku jira arrin, isagaan u gudbinaya arrintaas aad soo jeedisay. Cukuse, maxaa ka oran lahayd arrintaas dhaqaalahoo kale ee Guudle uu soo qaaday? Waa raggii aqoon-yahanada ahaa ee reer Somaliland, arrintanna waa ay ka hadleen. Maxaa ka leedahay?
Waa runtii oo way jirtaa dhaqaalaha dalku inuu yahay. Horta marka hore nidaamka dalkan uu qaatay waa nidaamka dhaqaalihiisu furfuran yahay oo layskuma hayo taasi, oo waxa ka jiraya mar walba ganacsatada iyo tujaarta iyo dadka madaxa banaani way haynayaan hantida. Dawladdu inay dhaqaalo fara badan hesho oo ay wax ku qabataana waa meesha aanu ku soconno, oo meeshii laga soo bilaabay ee aanay waxbaba jirin oo mushaarba jiri jirin iyo maanta halka ay maraysaa laba isu dhow maaha. Waxaa keliya aan u sheegi lahaa uun isaga, ilmuhu marka uu dhasho markiiba ma socdo, wuu gurguurtaa, wuu kacaa, wuu kufaa, marka dambena aakhirka wuu tallaabsadaa. Waxaanu anagu ku soconnaa inaanu gaadhno halkaa uu isaguba rajada weyn ka qabo. 30 sannadood marka loo eegana waxaanu qabanay oo dalkani uu qabtay wixii ugu weynaa, waxaana ugu muhiimsan oo aad ku garanaysaa Ismaaciil Aadan imanka uu dooda uu jeedinayey waan ku wada raacsanahay, waana hogaamiye ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka. Anigu waxaan ahay hogaamiye hogaamiyeyaasha muxaafidka ka mid ah. Waxaanu isku raacsannahay dooda uu kuu soo jeediyey ee ah Somaliland inay ku kalsoon tahay maanta halka ay marayso, inay horumar kasii gaari kartana waanu ku kalsoonahay.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Aqoon-yahanka dooddiisa haddii aad maqlaysay, arrimaha uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in weli xisbiyadiinnii aad ku dhisan tihiin ama ku tiirsan tihiin nidaamkii qabaliga ahaa oo aynan ka gudbin. Dhaliishaas ma u malaynaysaa inaad leedihiin oo ay tahay inaad ka gudubtaan?
Waxa weeyaan kolka dhinaca nin eeg, waxa weeyaan nidaamkan horta qabali bay ku dhisantahay marka laleeyahay. Anu waxaan ahay ragga madaxda ugu waaweyn ugu codka dheere ka tirsan xisbiga Kulmiy, xisbiga muxuuha Wadani ayaana. Madaxweynahana adeer buu igu toosan yahay ama awowgu igu toosan yahay, xisbiga Kulmiyuu madaxweyne ka yahay. Marka ninka horta ku oranaya qabaa'il bay ku dhisan tahay, dee horta nasabiyadda cidina kama tegayso, nin weliba reer buu ka dhashay. Laakiin dimuquraadiyadda Soomaaliya ka jirtaa, Somaliland ka jirta, kama jirto dalalka Afrikaanka oo dhan ee nagu xeeran. Wax qabyaaladuna waxa weeyaan waa qabyaalad la ogol yahay, nidaamka la ogol yahay, oon casadi ahayn oo sii fogeyn. Dalkan Somalilandna meel buu kusoo gaadhay. Waktiga la gaari doono sida Ingiriiska iyo Maraykanku inay isku doortaan, iyaguba tooda qabyaalada kalar bay u isticmaalaan. Waktiga la gaari doonaa waa wakti fog. Qabyaalada yada laakiin waa tu wanaagsan, waayo hadday qabyaalo tahay dee anugu Muusaan raaci lahaa. Marka halkaasi qabyaalada aad leedihiin, rag fara badan oo soo noq, laba ninoo wasiirka daakhiliga soo noqdo isku raasmaayan, labaduba waxay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye, iyo siyaasiyiin kaloo meeyaro soo noqday waxay ka tirsan yihiin xisbiga, waxaan ujeedaa xisbiga Wadani bay ka tirsan yihiin, oo wasiiradii daakhiliga soo noqday ugu cuscuslaa ma aniga isku faamili nahay, maayaro ka soo noqday oo aanu isku faamili nahay waxay ka tirsan yihiin xisbiga Wadani bay ka tirsan yihiin. Markaa sida loo dhigaya ama qofka dibadda jooga ama nin Somaliland diidan ah hanaha siyaasadeed ee qaaday u socoto ayuunba had iyo jeer ka sheekeeya. Axsaabtu qabyaalad bay ku dhisantay, kani ku dhisantay kuma dhisnay. Raggii tartamay ee u tartamay inuu isagu noqdo madaxweyneyaasha doorashada ka qayb qaadanaya kamid ahaa, Toddobadii urure siyaasadeed soo baxay baan madax ka ahaa, raggii soo baxay baan ahaa.
Ismaaciil.
Nasiibku Ciraya, Faysal Cali Waraabe iyo Kulmiyo Siilaanyo nin oo Rugcadaadiya hogaaminaya baa Ilaahay siiyey.
Ismaaciilow. 30 sano
Kusoo baxeen oo ku yimaadeen laba ninoo isku reerihii oo haddii maaragtay oo Faysal iyo noqonaya Ciro.
Ismaaciil, laakiin 30 sano haddii Somaliland ay 30 sannadood
Ummaddaas siisay, ummaddaas saasay kusoo baxeen. Qofka waxaa ka sheekeeyana waa qof aan dalkan iyo dadka ku noolayn, oo ninka jaamacadda California ka dhigaa political science-ka barta ama siyaasadda bartay.
Ismaaciil.
Adeer, siyaasadda localka waa wax gaar oo lagu qabto, PhD kama warhayo. Wax qabyaalad la yidhaha ma jirto, axsaab dimuqraadiyaanu nahay.
Oo doorashada dadku usoo dareeraan, codka siiyaan. Imikaana arki doontaa codku siduu kala noqdo, inaanay qabyaalada jirin, loo kala badsado arki doontaa.
Waayahay Ismaaciilow, adigoo mahadsan. Ninka ra'yigan soo jeediyey khadkana kugula jira waa nin aqoon-yahan siyaasadda ku takhasusay oo PhD haysta, Guudle. Marka adigoo mahadsan, dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Aan dhegaysano qaar ka mid ah ra'yiga dadka barnaamijka ku xiran ay markaa ka qabaan qodobkan.
Asalaamu calaykum BBC, waa Ismaaciil Macalim Hureyre oo jooga Muqdisho. Haddii aan aragtayda ka dhiibto 30 sano guuradaasi kasoo wareegtay gooni iskutaaggii Somaliland, runtii waa mid la mahdiyey islamarkaana mirihiisa la gurtay, waxayna Somaliland muddadaasi ku tillaabsatay horumaro la taaban karo oo dhan walba leh, inkastoo aysan weli aqoonsi buuxa helin. Ha yeeshee waxaa muhiim ah in laga heshiiyo khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland si loo baadigoobo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin BBC.
Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Ogle Cabdilaahi Bulshaawi oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo meeshii laga dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waana maalin qaran oo runtii qulubta iyo qalbiyada shacabka Somaliland ku weyn. Runtii waxaan anigu ogahay ama aan arkay 30-kaas sano, inkastoo aan ka yarahay anigu, in Somaliland ay gaadhay guulo runtii siyaasi ah iyo qaar runtii dhaqandhaqaale iyo qaar amni oo runtii aan maanta cidina qarin karin in guulaha ay Somaliland gaadhay guud ahaan laga wada dhowrsan yahay wadamada deriska iyo guud ahaanba caalamka wax badan ay dareensan yihiin Somaliland guulaha siyaasiga iyo kuwa dhaqandhaqaale iyo kuwa amni ay ka gaadhay hanaanka maamul ee dowladnimo. Runtii waana mid runtii bogaadin mudan. Waxaana ugu baaqayaa cid kasta oo runtii taageerta Somaliland inay runtii sii wado taageeradeeda. Haddaan nahay shacabka Somalilandna, waxaan runtii ka codsanaynaa dowladda aanu kala go'nay ee wixii la isku odhan jiray Somali Republic in ay runtii aqoonsigeega runtii ay fududeyso oo runtii aanay waxba ku xidhin. Mahadsanidin BBC.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu Eliyaas Cumar Yuusuf, jooga degmada Mulo, dhulka Soomaali Galbeed. 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland goonigosadka ku dhawaaqday, muddadii ay jirtay waxaad moodaa in waxyaabo badan ay u hirgaleen, waxyaabo badanna ayna u hirgelin. Waxyaabaha u hirgalay waxaa ka mid ah nabadda, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka oo ay meel sare ka gaadheen. Waxaad moodaa waxyaaba aan u hirgelin inay kow ka tahay inay helaan aqoonsi ay muddo ku taamayeen. Waan bogaadinayaa nabadda iyo barwaaqada ay ku jiraan, waxaanan Alla uga baryayaa in ay nabaddaasi ku waaraan. Aad iyo aad baan idin salaamay BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum BBC, magacaygu waa Jaamac Maxamed Food oo jooga magaalada Caynaba. Haddii aan ka hadlo 30 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, runtii Somaliland waxyaalahay ku guuleysatay waxaa ka mid ah in 30-kaas sano ay Somaliland jirtay ay ku laanooleysay amni buuxa oo aanay ka jirin badi deegaanada kale ee Soomaalidu degto, iyo in Somaliland uu ka jiray horumar iyo dimuqraadiyad, iyo in madaxdii Somaliland soo martay ay xilka kula kala wareegeen si nabad ah. Waxaana la gaadhay wakhtigii ay beesha caalamku Somaliland sii lahayd ictiraaf buuxa. Hase ahaatee martida barnaamijka waxaan weydiinayaa, ma lays odhan karaa waxaa muhiim ah in madaxda Somaliland hadda ka talisaa ay wax ka beddesho nidaamka ay u marto ictiraaf fareynta Somaliland?
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ee ra'yigooda dhiibanaya ee barnaamijka la soo xiriiray. Dib haddaan ugu laabanno arrinta ku saabsan aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland, 30-kaas sannadood ictiraaf rasmiya Somaliland ma aanay helin, laakiin sidii warbixintii barnaamijka aanu ku bilownay aanu ku maqlaynay, waxaa jira xiriiro Somaliland ay la leedahay qaar ka mid ah dalalka caalamka, xiriiradaas oo ku dhisan markaasi macaamil wanaagsan oo kala dhexeeya Somaliland wadamadaas. Haddii aanu dib ugu laabanno barnaamijka ee Dr Guudle, maxaa ku tilmaami lahayd intaanan ka qaybgalayaasha u gudbin xiriirka Somaliland ay la leedahay adduunyada iyo masawir guud adoo naga siinaya ictiraafka Somaliland, waxyaabaha lugaha haya iyo fursadaha ay Somaliland haysato si ictiraaf ay u hesho?
Okay, waa mahadsantihiin. Waxay anigii la tahay Somaliland aqoonsi ay gaadhay oo ay haysataa. Dad badan baa yidhahdaa Somaliland aqoonsi ma haysato. Aqoonsiga aynu raadinayno marka xagga dee siyaasadda iyo dhaqaalaha marka laga eego, si qof madax banaana marka loo eego, Somaliland haddii ay dowlado badan oo adduunyada ay xidhiir la leedahay oo qunsuliyada ay ku yaalaan oo.
dowlado adduunyada kale ka socda ay maal gashanayaan, madaxweynaha iyo maamulka Somaliland markay dunida tagaan loo qaabilayo sidii madaxda dunida oo kale oo maamuus la siinayo. Aqoonsiga kale ee markaa la raadinaya muxuu yahay? Wax badan oo gudaha ka dhimana way jiraan dabcan, sidaan mar hore tilmaamay. Taasna waxay u taallaa dadka Somaliland hagaya nidaamyada Somaliland ee isbedelaya iyo dadka waddankan iskaligi inay isku yimaadaan oo ay dib u shaandheeyaan ayay u baahan tahay. Laakiinse marka si kale loo eego, aqoonsiga sidiisaba waxaa la yidhahdaa wuxuu ka bilaabmaa qofka naftiisa. Hegel marka la yidhahdo, oo aynu ognahay waa dadkii siyaasadda iyo filosofada reer galbeedka lugaha u taagay tay maanta Yurub iyo Maraykanku ku naaloonayaan. Buuggiisa haddaad akhrido waxaad arkaysaa inuu tilmaamayo waxaa la yidhahdaa aqoonsiguba marka hore inuu ka bilaabmo nafta qofka, inuu marka hore qofkiisa aqoonsado. Bulshada reer Somaliland markii ay isku yimaadeen ee ay wax wada qabsadeen ee dunida ay tuseen waxa ay yihiin, markaas ayuu aqoonsigu bilaabmay. Anigu shaksiyan ma aaminsanay aqoonsi Somaliland ka maqan inuu jiro inta oo waa laga yaabaa in aan u baahnay dunida oo dham inay halka timaado, laakiinse xiriirka Somaliland lala leeyahay ayaa aada u badan.
Taa maxaa hortaagan marka in Somaliland iyo caalamka uu aqoonsan la'yahay?
Sidan hore u sheegay, Somaliland aqoonsi buuxa oo ay dunida ka haysataa ma jirto. Waxay kamid tahay liiska wadamada ugu awooda badan kiisaska wadamada aan la aqoonsanin. Sidoodaba wadamada aan la aqoonsanin afar wadan ama saddex wadan unbaa ka gudbay, laakiinse intooda kale waxay ku jiraan weli maaragtay bibekii bay ku jiraan ah aqoonsiga. Somaliland waxay kamid tahay wadamada ugu horeeya marka la eego xagga dhisidda nabadda, dhisidda maaragtay dowladnimada, haykalka dowladeed. Somaliland waxay u eg tahay dowlad, waxay dhadhan ahaan dhadhamaysa haddii la dhadhamin lahaa ama la urin lahaa dowladnimo ayaa ka dhadhamaysa. Nidaam dimuqraadiyadeed oo saxa ayaa ka jira sidaynu ognahay. Haddana sidan tilmaamayo waxa weeyaan waxyaabo gudaha ah oo runtii u baahan in la hagaajiyo ayay taasina waxay u taallaaday dadka reer Somaliland in la isugu tago arrintaasna aad la isaga hagaajiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha gudaha ah ayaan jeclaan lahaa inaan aad uga doodno. Maxaan ku irahdaa, aan dib ugu laabto Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse. Cukuse, muddadii aad xukunka hayseen ama maamulka aad gacanta ku hayseen, in badan waxaad isku daydeen ictiraaf inaad u heshaan Somaliland, laakiin iminka aqoonyahanku waxa uu sheegayaa in maxaan ku irahdaa arrimo badan oo gudaha ah ay jiraan. Arrimahaas ma idiin soo baxeen, ma aragteen?
Si wanaagsan baabuu sharxayo. Ta ugu muhiimsani waa in shacbigani iyagu is-aqoonsadaan, waana is-aqoonsadeen, dowladnimaduna way u dhisan tahay, waana runtiisa. Ta labaad ee ah caalamka xidhiidhka lala leeyahayna, inkastoo waa difaac ka jirta oo run ah oo dunida heshiisya la gasha, oo Somaliland heshiisya la gashaa. Somaliland dunida waxay la gashaa kuwo dhaqaale, waxay la gashaa kuwo siyaasadeed.
Waagaag ee Cukuse waa ka xumahay, khadka ka go'ay, laakiin dib ayuu noogu soo noqon doonaa. Ismaaciil Yare, ee isla arrintaas ee ku saabsan ictiraafka iyo aqoonsiga, annagoo soo koobayna qodobo kalean rabno inaan u gudubno. Xukuumaddiinnu kama aanay fadhiyin oo howl badan ayaa ka qabateen. Ma isleedihiin waxaa jiray arrimo ku saabsan markii aad xukunka la idinka bedelay kadib idiin soo baxay oo ay ahayd xilligaas inaad wax ka qabataan?
Taa ujeedadaada ma fahma. Xukunka markii laydinka bedelay maxaad ujeedaa? Ma mar waxaad ujeedaa markii udub aanu ahaan?
Maye, waxaan u jeedaa Ismaaciil, xilligii aad xukunka hayseen waxaad isku daydeen inaad ictiraaf heshaan, ha yeeshe ee markii xukunka yimaadeen raggii idinka dambeeyey waxaa idiin soo baxay arrimo ay ahayd caqabadihii markaa idin hortaagnaa siyaabo kale inaad u maarayn karteen. Ma idiin soo baxeen arrimahaas?
Waxa weeyaan horta dee anu waxaan ka hadlayaa saxaafad caalami aan ka hadlayaa. Markay Somaliland taagan tahay, mucaarad iyo muxaafad iyo xukuumadda anagu meel baanu kasoo wada taagannahay. Waxa weeyaan waxyaabaha jira local lagu jira ee ama dhiman ama wax ka khaldan yihin way jiraan oo wax wada sixi ma wada noqon karaan. Taasina waa wax local anagu axsaab ahaan iyo dowlad ahaan had iyo jeer laga wada hadloo laga doono weeyaan. Taanu marka saxaafadda caalamkaa ee cadow badan oo Somaliland dhegeysanaya kusoo bandhigi maayo, waa wax noo gooniya. Laakiin waxaan sheegaya aqoonsiga xukuumad kastoo isa soo taagtayba, tii Siiraaya ka mid ahayd oo kuwa ugu waaweynaha ahaa aqoonsiga, tii Riyaala ahayd, ilaa waad ogtiino baarlamanku Qabaa waktigeedu baana gaadhno, wa bislaatay. Aqoonsigana waxaa qabaa inaana waxba nagaga maqnayn, ay dowladnimada iyadii oonu nabadgelyo haysano, onu dimuqraadiyadii haysano, sinaantii iyo cadaaladii haysano, nidaamkii noo dhisan yahay, axsaabtii tartankaa gelayso. Waxaanu kala jiidana waxa weeye waa kursiga annagaa idinkaga habboon oo qabanayna, inta haddana annagaa dhamaystirayna weeyaan. Taasina waxaan aada u rajaynayaa xilka maanta taagan ee xukuumadda Kulmiya hayso, laba jeer isu soo bedeshay, marka tii Siilaanyo laga soo noqdo, xukuumaddan dambe inaanay dhaqaajinin wix horumarina ay waxay ka shaqaysaa ay tahay uun tii uu ka tegay Siilaanyo uun kabkeedii ay wadaan, ee iyagu wax cusub oo ay keenay aanay jirin. Annaguna waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota, haddii Ilaahay baa bixiyo una siyaanu ku guulaysano, halkay taagnayd inaynu kasii horumarino onu sare u qaadno. Laakiin wax nagaga maqan oo nu cataabayno ama aanu ku cabanayno aqoonsi baa naga maqan ma jiro. Annaga is aqoonsanay, Ilaahayna wuuna aqoonsay oo calankaasuna siiyey dowladnimada. Ta caalamka la sheegayanu ka sugaynaana abaa laguma hayna, waynu doontaa si alla idhaa.
Cukusa khadka ku soo laabtay, qodobkaas aad soo jeedisay Cukuse aan u gudbiyo ee ku saabsan halkii Siilaanyo uu kaga tegey waxba laguma darin. Cukuse, waa maqlaysa soomahayn doodii Ismaaciil Yare?
Doodii waan maqlayay. Adigu sidaad u duuday uma odhanin Ismaaciil. Siilaanyo iyo Daahir Riyaale iyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Muuse Bixi intuba waxay dadaal ugu jiraan oo xilkooda uu yahay inay aqoonsina dadka u doonaan, dowladnimadana ay adkeeyaan. Dowladdan maanta ee Muuse Bixina dadaal fara badan bay taasi samaysay oo waa la ogyahay. Waxay soo gaadhsiisay inay Afrika meelo fara badan oo hore aan loo gaadhi jirin u gaadheen, oo ay dowladnimadii gaadhsiiyeen, oo ay dalalkaasina si fiican u qaabileen, oo taasina ay keentay inay dowladda Farmaajo xidhiidhkaba u jarto qaarkood. Marka dadaalku waa sidaa uu sheegay Ismaaciil, madaxweyne waliba wuxuu ku jiraa in uu gaadhsiiyo himiladaasi shacbiga maalin in qadiyadan dunida oo dhami ay wada aqbasho, inkastoo ilaa imikaba sida ay u aqbashay dunidu aanu raalli ku nahay, shacbiga Somalilandna aanu uga mahadnaqayno adkeysigiisa iyo adkeynta dowladnimada kaalinta ay kaga jiraan.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Somaliland waxaan ogsoonnahay dhowaan inay ka dhici doonto doorashooyinka ee dhinaca baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. Haddaba war ku saabsan arrintaas oo dhowaanna soo gaaray waxaa stuudiyaha hadda igula soo biiray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo noo haya. Cabdiraxmaan.
Faarax, waxaa goordhoweyd soo dhacay warkaa ku saabsan ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ka soo baxay. Waxay mudeeyeen xilliga ololaha doorashada oo 31-ka Mey bay doorashadu dhici doontaa. Ololaha waxay u kala mudeeyeen, waxaa usoo horeyn doona xisbiga UCID oo ololihiisu bilaabmi doono 23-ka bishan, isagoo banaanbaxyo iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ay dabcan la hadli doonaan dadka taageersan, ololahoodana ay halkaa ka bilaabi doonaan. Maalinta xigto 24-ka bisha Kulmiya ku xiga, maalinta 25-ka bisha shanaadna Wadani baa ku xiga. Kadib mar kale ayay kusoo noqonayaan oo 26-ka bisha UCIDA, 27-ka Kulmiye ah iyo 28-ka oo ah xisbiga Wadani. Kadib wixii intaa ka dambeeya doorasho ayaa loo diyaargaroobi doonaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waa hagaag, barnaamijkaanu dib ugu laabanaynaa, qeybihii dambena waanu soo gaarnay. Haddii aanu eegno dhinaca, maadaama aanu barnaamijka kaga hadlaynay 30 sannadood kadib Somaliland ma gaartay hadafkii gooni isutaagga? Waxaan ogsoonnahay waxyaabaha Somaliland markii horeba keenay in ay gooni u go'do in ay aad uga qaylin jireen caburin iyo cadaadis. Iminka laakiin waxaa aad u soo badanayay waayadii dambe arrimaha ku saabsan cadaadiska xorriyatul qowlka iyo saxaafadda iyo fanka. Cukuse, arrintaas sidee uga jawaabaysaan?
Su-aasha igu celi, khadkaagu daciif weeye, mama wada maqlayo.
Somaliland waxyaabihii markii hore ay ka gilgilatay ee gooni isutaagga keenay caburin ayaa ka mid ahayd. Iminkana xorriyatul qowlka Somaliland ee dhanka saxaafadda iyo dhanka fanaaniinta oo kale waxaa la leeyahay aad ayuu u liitaa. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waan kaga jawaabayaa walaal. Saxaafadda dadkii asaasay ilaa imikana ku jira un baan anugu ka mid ahaa. Caburintaa aad sheegayso ee saska ah ee keentay dagaaladii faraa weynaa ma jirto, halkan kama jirto caburini. Waxaa ka jira intaasoo TV oo madax bannaan, intaasoo wargeys oo wada madax bannaan. Waxaa ka jira kooxo faneed oo fankooda u madax bannaan, waxaa jira kuwa dawladdu leedahay. Dhammaantood waxay haystaan xorriyatul qowl kaamil ah, laakiin sida halka aad joogtaba ay uga dhacdo in nin suxufiya mar laga cawdo ama qof inan suxufiyada uu ka cawdo qof muwaadin ahoo kale, waa wax iska dabiiciya oo dunida oo dhan ba ka jirta.
Waaga Guudle, aan dib kuugu soo laabto. Ee Somaliland waxyaabihii markii hore ay ka cabanaysay iminka waa ay ka dhacaan. Sidee labadaas arrimood ay suuragal u noqonaysaa in shalayna laga cabanayay maantana ay dhacayaan?
Arrintaa waxaan kaga jawaabi lahaa horta inaan sixitaan sameeyo. Somaliland wixii dadku ay ka cabanayeen nidaamkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay kaga cabanayeen Somaliland kama dhacaan. Nidaamyadaas dowladdaas bayn ognahay, dadkaa la leynayey, burbur badan baa yimid, diyaarado dadka lagu garaacay. Anigoo maanta nin weyn oo professor ah oo waddankan u dhashay, waxaan ka mid ahaa dadkii dirqiga kaga badbaaday iyagoo raadqaada diyaaradaha lagu garaacayay. Hantidii aan Hargeysa ku lahayn iyo dhulkii Hargeysa ku lahayn hooyaday joog biyo ah ayay ka qaadatay. Marka arrinta anigu waxaan odhan lahaa horta ina sixitaan ayaa adiga laftaa ugu baahan tahay. Cabiritaan iyo dad layska laayo iyo diyaarad dad lagu garaacaa Somaliland kama dhacaan. Haddii ay jiraan cid ku xadgudubto sharciga waddankana, waxa weeyaan hay'adaha shaqada kule ayay tahay inay nidaamka mariyaan. Laakiin taa marka laga yimaado, anigu waxaan aaminsanahay xeerarka saxaafadda oo kale inaanay weli aada u adkayn. Qof walbana maanta mobile uu sito, social media uu isticmaalo, dabeedna wuxuu doono uu iskaga hadlo. Taasina waxa weeyaan haddii qofka dambi ku caddaado, waxa weeyaan hay'adihii ciddii maaragtay dee nidaam iska lahayd protocolkaas in la mariyo. Anigu waxaan kaloo aan aaminsanahay, maadaama dee waddanka muddo badan aan deganaa, aan ku noolaa, dad way jiraan mararka qaarkood la xidho, way jiraan, xukuumadda laftigeeduna ama nidaamyada markaa jiraan ay ku degdegaan way jiraan. Laakiinse waxay u baahan tahay mar walba in hay'adaha dowladda arrimahaas gacanta ku haya ay runtii ay aada isaga xil saaraan oo sharciga waddanka uu mar walba ka sarreeyo nidaamka dowladnimada. Oo sharciga rule of lawga waa in la dabaqo. Rule of lawgana waxa weeyaan sidii loo dabaqi lahaa waxa weeyaan in xeerarka waddanka yaalla sidooda loo isticmaalo, muwaadiniintu ay xeerarka raacaan, nidaamyada dowladeed ee jiraan xeerarka ay raacaan, ciddii kale banaanka ka imanaysaana dee markaa ay xeerarka ay raacaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Guudle. Ee dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Mar kale aan dhegaysana qaar ka mid ah dadka barnaamijka ee ra'yigooda ka dhiibanaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Jaamac Ogle Cabdilaahi Bulshaawi oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ahaa meeshii lagaga dhawaaqay gooniisutaaga Somaliland muddadan ku siman 30-ka sano. Runtii waxay Somaliland gaadhay guulo runtii la taaban karo, runtii xagga dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xagga nabadgelyada iyo xasiloonida iyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaale oo guud ahaanba ay dowladdu wax badan ka qabatay oo aan la dafiri karin. Runtii 30-kaas sano ee Somaliland goonida u taagneed waxay qabsatay wax badan oo runtii dadka caalamka iyo sidoo kale dadka Somaliland ba runtii ay dareensan yihiin. Waana runtii mid u baahan in maanta adduweynaha iyo guud ahaanba dadka kale ee runtii kasoo horjeeda siyaasadda Somaliland iyo gooni istaageeda runtii ay garwaaqsan lahaayeen markii Somaliland runtii loogu dhawaaqi lahaa in ay noqoto dal ka madax bannaan wixii laysku odhan jiray Somali Republic, oo runtii maanta habboon in Somaliland guusha ay gaadhay loo qoro. Mahadsanidin BBC fursadan qaaliga ah ay siiseen.
Asalaamu calaykum saaxiibada bahda BBC. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo jooga magaalada Caabud Waaq. Haddii aan fikirka ay ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha galabta ee ku aadan 30 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waan soo dhoweynayaa. 30-kaa sanana Somaliland waxay ku naaloonaysaa nabad, xasilooni iyo dimuqraadiyad, doorashooyin qoriisu dhiiba, balse waxaan ka jeclaa midnimada Soomaaliyeed. Halkanna waxaan ku dhaafayaa tixdan yare gaaban. 30 jir ayaan ahay, maaweelo lagu sabo, saadaashu waa guul iyo saban barwaaqaad ayaa laygu seexshaa. Sasabuhu ma fiicnee, sumadaydu waa mide, goormaan sadkaygii la midoobi saxanow, surmigii aan soo maray subag aan ka dhammaya. Mahadsanidiin bahda BBC Soomaali fursadda qaaligeedna siiseen.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Yaasiin Puntland, waxaan ku suganahay magaalada Carta ee gobolka Bari. Runtii haddaan ka hadlo fikirkeyga, 30 sano kadib Somaliland dhulka la yiraahdo ma gaaray wafti, ma gaaray mowqifkii ama hadafkii uu u aasaasnaa. Runtii waxaan qabaa wax badan oo ka mid ah ahdaafkaas inuu gaaray, oo ay ka mid tahay ammaanka iyo xasiloonida, kala dambeynta 30-kaas sano aan wax dhibaato aan ka dhicin deegaanadaas, iyo waxyaalo badan oo runtii horumar ah. Marka waxaan qabaa In runtii wax badan oo kudayasho mudan deegaanada kale Soomaalida uu gaaray oo ay mudan tahay in lagu bogaadiyo. Waxaana mowqifka ah gooni istaagga ama madax bannaanidu aan qabaa inuu yahay mid masiirkeeda ama go'aankeeda ay leedahay Soomaaliya oo dhan, meel kale aan laga keeni karin. Aad baa umahadsantihin BBC.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka barnaamijka ra'yigooda ka dhiibanaya. Daqiiqada ayaa barnaamijka ka dhiman. Waxaan rabnaa inaan si gaara u eegno nidaamka saami qaybsiga ee beelaha Somaliland ee dhinaca siyaasadda. Cukuse, sida nidaamkaas uu yahay iminka, ma waxaad is leedahay waa sidii ku habboonayd mise waa in wax laga bedelo?
Maya, nidaamka saami qaybsiga beelaha waa nidaam lagu soo dhaqmay in badan, waana nidaam markan u dambeysay go'aanka la qaatay uu yahay go'aankan doorashooyinka in la galo qof iyo codda. Marka u dambaysa ee dalka laga qabto tiro koobna, waxaa suurtagala in lagaba guuro nidaamkan oo dhan, laakiin ilaa imika waa nidaamkaanu ku deganahay oo dalku uu doorashooyinka ku soo galay intiisii hore. Khaladaad iyo cabashooyin way ka soo baxaan, waana ta keentay dib u eegista. Waxaana sharciga ku qoran oo iminka go'aanka u dambeeya yahay in loo hawlgalo nidaamkaasi sidii gebigiisaba looga wada guuri lahaa, loo gaari lahaa nidaamka dimuqraadiyadda kaamilka ah ee ah in gobollada iyo beelahan iyo dalka oo dhami ay helaan codkooda iyo tiradoodu ay islahaato.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Ismaaciil Yare. Ee nidaamkaas saami qaybsiga Cukuse oo iminka sheegay in laga guuri doono, sidee kuula muuqdaa? Ma wuxuu kuula muuqdaa nidaam cadaalad ku salaysnaa mise waa laga fiicnaa?
Adeeg, nidaamku wax ay Somaliland waxay ku soo qaybsatay, waxay heshiis ku ahayd oo 1960gii ahaa ayuunbaa lagu soo dhaqmay. Haddii aad ka hadlayso saami qaybsi, marka la yidhaahdo aynu ka hadalno, waxaa la yidhaha beelaha dhexe ayaa la yidhaha, iyagay ka maqan yihiin haddii saami qayb loo maqanayo. Waayo waxa weeye ninka Hargeysa joogay baarlamanka doorkan wuxuu kusoo baxayaa 20,000 oo cod. Goobaha kale iyo gobollada kale ugu soo dhowna waa 5,000 iyo 6,000 iyo 7,000 iyo 8,000. Qaar baa 2,000 oo cod ku soo baxaya. Marka baarlaman sidaasaa isgarab fadhiisanaya. Marka haddii la yidhaa adagu waxaanu qabnaa siday wax u qaybsan yihiin in cid badan ay kuwa wax loo tirinayaa inay iyagu dulman yihiin. Marka si kastoy tahayba waxa weeyaan waxaa lagu baysgarayn doonaa un codadka iyo doorashooyinka, cid waliba codkay leedahay unbaa wax lagu siin doonaa. Iminkana sida ku dhisan tahay waa sidii ugu wanaagsanayd. Ma qaba inay cid wax ka maqan tahay. Hadday cid wax ka maqan tahayna beesha dhexay ka maqan tahay.
Waayahay, barnaamijka daqiiqado yar ayaa ka dhiman. Waxaan rabnaa inaan fiirino qaabka ugu wanaagsan ee barnaamijkaas, haddii beesha dhexe ay wax ka maqan tahay iyo haddii laga guurayaba ama wax kale lagu bedelayo, qaabka ugu wanaagsan ee hore loogu socon karo. Aan ku bilaabo Guudle.
Waxaa lagu socon karaa nidaamka anigu aaminsanahay laftiisa su-aalo badan baa ka taagan, waa in dib loogu noqdo nidaamka xisbiyeed Somaliland laftigeeda, sida laisugu dhiibdhiibaya laftigeeda su-aalo badan baa ka taagan, in meelaha qaarkoodun ay leeyihiin annagaa madaxweyne waddankan ka noqonayna, annagaa madaxweyne ku-xigeen noqonayna. Laakiinse waxay u baahan tahay arrintaa in dib loogu noqdo. Somaliland haddii la doonayo hore usii socoto, meelaha godoloolooyinka ugu badan ay ka jiraan bay kamid tahay, waa in dib loogu noqdo aniga ra'yigayga.
Meelahaas ee goldaloolooyinka ay ka jiraanna waa kuwe?
Meelaha godolooyinka ku jiraan waxa weeyaan nidaamka dimuqraadiga ahi wuxuu leeyahay mabaadi' la raaco oo xorriyatul qowlkaas ka mid yahay, oo uu ka mid yahay nidaamka doorashooyinka. Haddii dadka qaarkood aanay aaminsanaynba inay representative noqon karaan oo bulshada meelaha qaarkood ay gaari karaan, dee nidaamkaas dhaawac badan baa ku jira, in la daweeyo ayuu u baahan yahay.
Arrin muhiim ah oo aada loogu soo celceliyey Somaliland waxa ay tahay furitaanka ururada siyaasadda oo ilaa iyo iminka aan la dhaqan gelinin. Arrintaas sidee kuula muuqataa, Guudle?
Arrintaas kolley markii horena way u jirtay oo mar hore waa la furay, laakiinse waktiyadan dambe dibdhacyo badan baa kolley jira sidaan anigu aaminsanahay. Sababo badanna way dhici karaan, sababo dhaqaalaa dhici kara. Somaliland iyadaa gacanta isku wada, adduunyada kale waxba kama hesho. Marka kolley godololooyin way jiraan meelaha qaarkood, in dib loo eego ay u baahan tahay, in dib loo eego ay u baahan tahay runtii arrintaas.
Waayahay, Cukuse, daqiiqadihii ugu dambeeyey barnaamijkan maraynaa. Somaliland halkay iminka taagan tahay sidee hore uga dhaqaaqi kartaa?
Somaliland halkaa dadaalka ay wado ayuunbay hore uga sii dhaqaaqi kartaa, oo ah koriso nidaamkaa dowladnimada ee u dhismay, nidaamkaa dimuqraadiyadda ee u dhismay, nidaamkaa isku kalsoonaanta shacbiga ee u dhismay.
U dhismay, nidaamka dhaqaale, dhaqaalaha oo kora. Dadaalka waxaa dadaalkaa imika jira oo lasii koriyo oo lasii kobciyo ayuunbaa waxaanu taasina ku imanaysaa uun talooyinka jira iyo hoggaanka jooga oo kol walba dadaalkiisa sii labalaaba.
Waagaag, Ismaaciil Yare.
Ha, oo ku maqlaya.
Waagaag, Somaliland halka maanta ay taagan tahay sidee hore ay uga sii socon kartaa, adigoo eegaya fursadaha Somaliland hor yaalla?
Anoo arkaya fursadaha qiyaasay Somaliland waxay halkay taagan tahay iyo waxyaabaha hor taagan iyo caqabadaha hor taagan kaga bixi kartaa iyadoo xisbiga dimuquraadiga ee Wadani ee cadaaladdu uu ku guulaysto doorashada soo socda. Waxaan hubaa in isbeddel weyn dalka ay ku samayn doonaan, iyadoo xisbigaasi yahay xisbi ballaaran oo ay Somaliland oo dhan ka kooban tahay, oo meel ku baysgaraysanayna ku baysgaraysan Somaliland oo dhan. Waxaan aaminsanaya oo rugcadaadiseetina isugu tageen in horumarka halku maantu taagan yahay labalaabi doonaan oo gaarsiin doonaan, inta ka maqana buuxin doonaan xisbiga Wadaniga ka tirsanay.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Barnaamijkana intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.